Rabaa aniga qisadayda inaan halkan kusoo bandhigo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo weliba cidda abaalka ii gashay iyo wanaagga aan isla halkan kusoo bandhigo. Waan wacaa, waan xasuustaa, waan wacaa, waan wacaa, midka dansan xataa maskaxdaydu iima sheegayso taleefonkan aad wacaysaa waa dansan yahay. Ana waxa uu iigu jawaabay, uu igu yiri, "Ibraahinow, marxaladaad ku sugan tahay marxalad xanuun waay. Intaasaan wada joognay ani adiga, waay aa iigu sheegi weyse?" Qof waqti wuxuu yidhi, niyo in qof la caawiya, macnaha hadallada aan runtii weliga ilooweyna ka mid tahay, inaan qof caawiyaa u baahan, macnaha qof walba iska caawi maaha, inaan qof caawiyaa caafimaadaan ku dareemaya.
Waxay dhahaan Sawaaxili, "Tenda wema, nenda zako." Wanaag samee, iska tag, waxba ha sugin. Wixii marka ajirka iyo xisaabta Ilaahay, wax yar oo quraanjo la yar oo kheer haddaad samaysa, Ilaahay waa kugu haya, accountkaada kugu jira. Bini aadanka waxba ha ka sugin. Wax weligayga baxaynin waxaa waaye oo dadkan ay u malaynayaan inaan si kastoo noloshaydu u hagaagta iga dhammaanaynin, waa rajanimo. In odayaa waxaas dhahay, yaa ii soo celiya dhalinyarnimadeydii, aan ugu sheekeeya wixii ay ugu dhigtay gabow. Yaa ii soo celiya hooyaday, aan ugu sheekeeya waxay hooyolaan ugu dhigtay.
Maanta ama waqtigan barnaamijka aan runtii idiin soo gudbinayo waa uu ka duwan yahay, asxaabteyda qaaliga ah, barnaamijyadii hore. Wax badanaan qiso ka sheekeeyey, wax badanaan maaragtay dad u baahan caawin halkan kusoo bandhigay, wax badanaa mawduucyo aan aada u xiiseysaan kusoo bandhigay, sidaa idinkuba ii sheegteen. Laakiin maanta taas way ka duwan tahay. Waxaan rabaa aniga qisadayda inaan halkan kusoo bandhigo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo weliba cidda abaalka ii gashay iyo wanaagga aan isla halkan kusoo bandhigo. Sanadkii 2025-kii dhammaadkiisa ayaan qiyaasayaa inay ahayd inaan page-ka Suhaybo Badqas uga sheekeeyey nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Abubakar, laakiin anigu aan Sadiiq ugu daray, oo ah dadkan sujuuga ah ee muxuu ahaa halkan ku barbaaray, wax ku bartay, aqoonta leh. Caawin uu i caawiyey oo cajiib ahayd runtii, qiso la yaab leh ay ahayd, aan page-ka Suhaybo Badqas ka sheekeeyey. Dad badanna runtii ninkaas ay u mahadceliyeen. Maanta waxaan rabaa kow inaan idinkaga sheekeeyo qisadii, labo in aan Abubakar idin hor keeno oo aan hortiina ugu mahadceliyo, aan idhaahdo, "Abubakarow, aad iyo aad aa u mahadsantahay." Waxaan marka hore rabaa inaan ku hormaro saaxiibkay Abubakar, inaan idhaahdo soo dhawow.
Maasha Allah. Waan dhawa saaxiibka Ibrahim, Ibrahim Jim aan ugu yeera. Marka adiga iyo asxaabtaada stuudiyaha maanta i casuumteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabtaadana waan salaamaya. Waan dhawa, saaxiib.
Aad baa umahadsantahay. Wadankan Kenya intaan joogay runtii waxaa jirtay qisooyin badan oo anigay soo maray, laakiin midaan runtii waa mid aniga Ibraahim ahaan aan uga sheekeeyey, haddana aan ugu soo celinayo sanad kadib, in dad badan runtii ay wax ka faa'iidaan oo ay cashar u noqoto. Halkan markaa imid ayaa waxaa dhacay in xanuun yar uu runtii qabtay. Kadibna waxaan aaday dhakhtar sanadkii 2025-kii bilowgeeda, bishii Maarso dhammaadkeedii ayay ahayd. Dhakhtarka markaan aaday, xanuunkayga la eegay, waxaa lagu yidhi xanuunkan ku haya wuxuu gaaray stage 3, haddii uu 4 gaarana waa halis, qaliin baa tahay baa laygu yiraahday. Alxamdulilah, waxa weeye maaliyad ahaan iyo dhan walba dhib kama qabin. Talooyin badan oo familka ah oo aan sameeyey kadib waxaa ii soo baxday inaan qaliinkaasi guda galo. Waxaad la socotaan in runtii markii aad deegaan kale ama meel kale aad joogto amaba aad qaliin iyo howlahaas galayso inuu stressku iska badan yahay iyo culaysku inuu aad iyo aad u badan yahay, inay dad badan runtii ku Talinayaan, qaar ku dhahaya keliya lagala baxayaa, qaar ku dhahaya muxuu ahaa meelaha muhiimka jirkaagaa la qalanayaa, war meeshu waa Nairobi, war is ilaali. Cabsi badan baa ku gelaysa. Markii wax walba ay diyaar ii noqdeen, runtii aan dhan walbaba iska diyaariyay oo qaliin kaliya uu ii dhiman yahay, ayaa meesha aan rabo waa halkaane rag odayaalah oo aynu isku reer nahay, weliba jifo hoose aynu isla nahay, oo halkan jooga ayaa waxaan ku idhi: "Walaalayaalow, hawshaasaa jirta maanta, maaliyad iyo hanti iyo waxba idinkagama baahni. Waxa aan doonayo oo aan rabo keliya waxa waaye in aad wehel ii noqotaan oo maalinta qaliinka aan guda gelayo aad i raacdaan, isla markaana la dareemo dee in dad qof dad ag joogaan inaan ahay." Dee famil ahaan, familku de Soomaaliya jiraan, marka halkan dadku waa laga yaabaa macnaha deg degna inaan ku galay hawshaas, laakiin dad badan ma aanan wargelin. Dadka saxaabteyda ha la hadlay. Reer ahaan isku reer ayaanu ahayn runtii, aad maarata dad isugu dhow. Laba qof ayay ahaayeen. Labadaa nin odayaasha ah waxay igu yidhahdeen: "Diyaar waa, hawshaas waa aan gelaynaa." Subaxii hawshu ay dhacaysay oo isbitaalka aan booking garaystay oo diyaar la yahay oo aniga dhakhtarku isugayo inaan imaado oo tiyaatarka lay saaro, diyaar la yahay qaliinka laga sameeyo iyo caafimaadkayga wax quseeya, ayaan habeenkeeda nimanka odayaasha ahaa wacay. Waqtigii ballantaan u sheegay, waxaa lagu yidhi diyaar waayo. Labadii lambar aan wacay midna wuu dansanaa, midna wuu iska dhacay. Waa dadkii aan waqtiga geliyey, juhdiga geliyey, oo aan dee tolnimada iyo inaan adeernimada ula hadlay, saaxiibtinimada ula hadlay. De khasab kuma lihi, laakiin sideedaba qofku inuu yiraahdo waxaas waan qabanaya, waxaad tiraahdo waa sameynaya, waa inaad samaysaa. Haddaadan sameynaynin waa inaad tirahdaa ma sameynayo. Sababta sheekadan aan uga sheekeynayo gocasho ma aha, calooliyow ma aha, cabasho ma aha, ee waxa weeye cashar aan rabo in aan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed. Meegan aan horjoogo waxaan u horjoogaa inaan cashar ku gudbiyo intii karaankeyga ah, ee wax aniga dan iyo gaar ah oo aan ku sameynayo ma jirto. Labada taleefon midna waa dansanaa, midna waa dhacay. Waqtigii waa igu socdaa, xanuunka i haya ayaa wax walba iiga daran. Xanuunka haya waa mid si kasta oo aan kaniini u cuno xanuun baabiye ah aan iga joogsanayn. Kaniini kasta xataa haddaan cunay, waa midaan la seexan waayo buu ahaa. Kaarka iyo nabarka iyo xanuunka iyo macnaha sida aan dareemayo iyo xaaladdan ku sugnahay waxa weye you can't imagine. Waan wacaa, waa xasuustaa, waan wacaa, waan wacaa. Midka dansan xataa maskaxdaydu iima sheegayso taleefonkan aad wacaysaa waa dansan yahay. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, kan kala wac, kan kala wac, kan kala wac. Markii ay runtii xaaladdu aad iigu adkaatay, waqtiguna uu igu maaragtay socdo, ilaa dee isbitaalkan qaliinka la sameeyo ilaa duhuradii uu ku egyahay oo intaa ka dambe aan waxba la sameynin oo uu dhakhtarku bukaano kala qaabilayo, leegana soo wacayo xafiiskii receptionka oo la dhahayo: "Haye professor, ku aawe, adaa lagu sugaye," ayaa Ilaahay amarkiis waxaan iska wacay nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Abubakar oo hadda i hor fadhiya, oo ani asaga aynaan wax badan iska garanayn, cidduu yahay aan garanayn, waxuu qabta aanan garanayn, muxuu ahaa wax shaqa aysan naga dhexayn, meeshaan isku baranana ay tahay oo keliya meel gymta lagu ciyaaro oo maaragtay miisaanka laisaga dhimo, oo ani asaga aynu maaragtay isku team ahayn. Waxaa inaga dhexaysay aniga ninkaas hi iyo hi, ma fiican tahay, waa fiicanahay, okay, casharkeeni noo bilow, casharkeeni noo bilow. Macnaha wax taasi dheer asagana igama aqoon, anna kama aqoon. Ilaahay amarkiis ninkaasaa qalow igu soo yiri.
Ninkaas maadaama uu xirfadan dhakhtarnimada iyo uu baranayay, maaragtay, waxaana aqoonteeda uu leeyahay, ninkan isagaa ku anfacaye, war ninkan iska wac. Waan wacay, waa iga qabtay. Waraaye, xaaladaada ka waran, ma fiican tahay? Maanta maxaa ii soo wacday? Jimte macnaha dadkan is jooga say u hadlaan oo aan la kaftamayo. Xoogaa markaa wada hadalna, waxaan ku yiri, niyow, xaaladaa jirto. Waa ogid, baa xanuunsanaa, saas iyo saas iyo saas iyo saasaa jirto ayaan ku iri, waxba kama qarin. Ma filaynin jawaabtiisa. Macnaha waxa uu iigu jawaabay, uu igu yiri, "Ibraahinow, marxaladaad ku sugan tahay marxalad xanuun waay. Intaasaan wada joognay ani adiga, waay aa iigu sheegi weyse? Maxaa jira? Hadda xaggee joogtaa?" Waxaa ku dhahay, "Hadda xaafaddaan joogaa, inaan soo baxaan rabaa." "Meeshaada joog, anigaa gaari soo kireynayo, isbitaalkana anaa ku geenayo." Gaarigii soo kireeyey, xaafadda igu yimid, waa israacnay, isbitaalka xaggiisaan aadnay. Marka aan aniga marka isbitaalka aan usii socono, waxaan isweydiinayaa 350 su-aalood. Waxaan isleeyahay, ninkan naftigiisa miyaa mashruuc kala wata? Ma inuu ku dhibaateeyuu rabaa? Maxay tahay intaan in la eg oo wanaag ah uu kuu sameynayo? Wax badan kaama yaqaano, arrintaada inay run tahay ma oga, inay dhab tahay. Macnaha ninkan dhalinyarada ah waay uu sidaan dhan ugu wanaagsan yahay? Su-aalaha badanaa isweydiinaya ilaa dhakhtarka la geeyo, dhakhtarkii uu iga fiiriyo, waxaana xaaladeeda uu darso, qiimeyn ku sameeyo, dhakhtarkii la hadlo, lacagtii aniga la igu qalaayay in uu intii la iigu talagalay oo aan bixin lahaa uu ka yareeyo, uu murmo, uu yiraahdo, "Maya, intaan uma qalmo, ninkan halaga dhimo hala." Waan eegaa marka uu dhakhtarka uu la hadlayo saaxiibkay, waan eegaa, waxaan isdhaha, war ninkan ma reer Muuse Dahraan ba? Macnaa aabbaha Muuse Dahraan, aabbaha Muuse Dahraan miyaa dhalay? Sibuuna wejigiisa oo u yahay ama idinka dhumay? Macnaha maskaxdaydu waxay isweydiinaysaa 100 su-aalood wanaagga ninkan. Can you imagine, lacagta saddex meelood meel barkeed ayaa layga dhimay. Macnaha wax fiicana layga dhimay, intaan ku talagalay in aan ahayna layga dhimay. Qaliinkii baa dhacay, alxamdulilah, Ilahi waa igu guuleeyey. Qalin yaroo kooban buu ahaa, 30 daqiiquu socday, waa dhammaatay, waa laysoo saaray. Waxaa la yidhi, ninkan caawa halkan uu seexanaa, beri subaxna wuu dhaqaaqi karaa. Saaxiibkay waxyaabaha loo baahan yahay in aan isticmaalo oo cunno ah ayuu runtii wuxuu sameeyey, supermarket ka doonay, wuu soo gaday, lacag ima weydiinin, waa ii keenay, waan isticmaalay. Waxaan ku yiri, lacagtii intee waa? Ii sheeg. Wuxuu yiri, waxaas laisma weydiiyo, ka baxa. Habeenkii marka aniga markii qolinkii waxayga ii dhamaaday, waxaan ku yiri, Abubakarow, walaalkayo, Ilaahay ku barakeeyo, runtii wanaag badan iyo abaal badan baad ii gashay. Waxaa samaysaa, waa mahadsan tahay walaalkay, Allah ku sharfo. Wuxuu igu yiri, ma xaggeen kaaga tegaya? Meeshaan keligaa hadda jooga, dee wax lagu soo qabtaad u baahan tahay. Maadaama muxuu ahaa inta dambe aadan weli dareen fiican ka helin, waa inaan kula jooga, waa inaan kusoo adeega, waa inaan kaa warqaba. Waa in maadaama qaliinku marka kugu horeysay ay tahay oo waxyaabaha kiimikaalka lagugu diray ay saameynta ay yeelan karto aad ka welweli karto, inaan kuu sheega aan ku dhaha, may, tan caadi waaye, tan way soo kabane, tan waa fiicnaane, sug, inaan ku dhaho. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, waqtiga intaan ka badan, waqtiga waa dheeryahe, waxaa fiicnaan lahayd inaad maaragtay inaad intaana igu filan, walaalkayo Soomaaliyeedu, intaana igu filan, intaan ka badan waa ka badbadis waaye, waa xadkaa dhaafaya.
Inaa intaan inka badan qof waqti wuxuu yidhi niyo in qof la caawiya, macnaha hadallada aan runtii weliga ilooweyna ka mid tahay, inaan qof caawiyaa u baahan, macnaha qof walba iska caawi maaha, inaan qof caawiyaa caafimaadaan ku dareemayaa. Qof ii baahan oo walaal ah oo muslim ah inaan caawiyaa caafimaadaan ku dareemaya. So caafimaadkan aan dareemayo ha iga kala jarin. Waxaan yiri waaya. Maalintii baa la gaaray, habeenkii kolley wax badan uu ii qabtay, khayr Allah siiyo. Maalintii baa la gaaray, dawooyinkaygii wixiigaan qaatay, waan baxay. Waxaan filayay gaari markaan soo raacno qayb stop ah inuu samaysto oo California oo markaa uu deganaa xaafadda California inuu iiga haro, laakiin waa iga diidayoo wuxuu igu dhahay maya. Ma qiyaasaysaa ninkaas walaalka ah ee saaxiibka ah guriga inuu geeyo, qolkaygii gaarka ahaa inuu ila joogay? Cunto karisku kuma fiicnayn saaxiibkay, laakiin inuu xataa isku dayay inuu wax ii kariyo, in uu dhowr habeenoo kale xataa ila sii joogay. Ninkaas odaga saaxiibkaya waa nin Kenya ku barbaaray oo ku dhashay, waa nin Soomaaliya aan weligiis tegin, waa nin dhalinyaro ah, waana ninkan hadda iyo hor jooga oo aa ujeedaan. Saaxiibkay Abubakar la dhahaa, Sadiiq anigaa ugu daray. Waxaan rabaa marka intaanan u mahad celin, hortiina ugu mahad celin oo aanan runtii muxuu ahaa dareensiin jacaylka xadka ka baxsan oo walaalnimo oo aan u qabo saaxiibkay, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo qabiil waxba idin tari maayo. Tallaabada koowaad oo aan qaaday Ibraahim ahaan oo aan rabay inaan caawin ku helo wuxuu ahaa ilma adeertay saaxiibaday ah, runtiina naftigooda aan u cudur daaro, laga yaabo inay wax qabsadeen, laakiin waxa koowaad oo igu soo dhacay wuxuu ahaa dadkaaga amaba tolkaa la xiriir. Waxaad ogaataa qofba qofka uu kaaga dhow yahay ha ku soo dhowaysanin qabiil iyo qabyaalad, ee waxaad ku soo dhowaysataa Soomaalinimo iyo bini'aadamnimo. Mid aadan ka filayn ayaa wax ku taraya. Waxaad idinkaga digayaa qabyaaladda iyo qabiilka aad u gurbaantumaysaan oo aan noloshiina waxba ka ogeyn. Qabiilkan waxa uu Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa casa wajalla inay yihiin litacaarafo keliya, in laysku aqoonsado, laakiin wax intaa ka baxsan inaysan lahayn. Ha laysku qaaraamo, ha laysku gargaaro, qabiilku dadka kale ee dhiban ha garab istaago, dhib male, laakiin inaad macnaha aad noloshaada oo dhanba qabiil aad gelisaa wax faa'iidaa iyo wax nolol ah oo ay kugu soo kordhinayso ma jirto runtii. Waxaan doonayaa markaan fariintaas kasoo gudbo, saaxiibkay Abubakar Sadiiq oo aan sanad ka hor ama wax yar baan ka dhiman baan umaleynaya markii Suhayb i wareysanaysay aan idiin soo bandhigay in saaxiibkay oo i hor fadhiya maanta aan halkan idin keeno. Waana kanaa Abubakar Sadiiq, walaalkay Abubakar. Waxaan rabaa inaan ku dhaho 100%, 100,000 jeer aad baa u mahadsan tahay. Ma aqaan barnaamijka noocan oo kalea inuu qof horey sameeyey Soomaaliyeed, laakiin I hope in la sameeyey. Haddaan la sameynna, waxa aan halkan kuu keenay waxay tahay faan maaha, inaad maaragtay kibir iyo waxyaaba kale kasii qaada ma aha. Waxa weeye in aan bulshada tusnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ama qof kasta oo Soomaali ah laysku caawin karo Soomaalinimo iyo muslimnimo keliya, in laysku caawin karo, nafta laysdul dhigi karo, Waqtina laysa siin karo.
Maasha Allah.
Adduunkana waxaa u qaalisan xaqiiqdii qof waqtigiisa Iyo muxuu ahaa, timekiisa ku siiyey, boos aysan cid walba buuxin karin buuxiyey, walaalkuu noqday. Niyo aniga noloshayda inta ka dhiman, intaan noolahay, Ibraahim ahaan, niyo maku ilaawayo boqolaalkaas kunoo dada oo maaragtay Soomaaliyeed hortooda ee qaarna igu xiran, qaarna maaragtay videoyadeeda u gaaro hortooda. Waxaan kugu leeyahay, saaxiib, aad ba u mahadsan tahay, Abubakarow. Run ahaantiina waxaan ka mid tahay dadka baalka dahabka ah iigu qoran ayaa ka mid tahay oo gaarka ii ah.
Maasha Allah. Masha
Runtii laga yaaba waxaan inay caadi kula tahay, laakiin ase bini aadanimo waa wax weyn. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, soo dhawow saaxiibkeen.
Maasha Allah, saaxiibka Ibraahim, horta waa mahadsanta adigana sharaftaad maanta i sharaftay, aad baa horta u mahadsan tahay. Saad horta u sheegtay inay arrintan wacyigelin iyo faan ay yihiin, waxaad ku ogaan inta beriyood i raadinaysa, inta beriyoon kuu gogoynay oon islaahno waraysigii wixii sheekadii aan ummadana ha ka faa'iideyna, intaas ayaa ku tusin ood khayr Allah ku siiya. Ani horta maalintaas isma leheen intaanu saameynay kugu yeelanay. Ani maalintaas daily routinekeyd waxaan iska jeclahay subaxdii markaan soo kaca, anuu caafimaadkeyda qaba, maalintaas wixii aan cuni lahay haysta, inaan ku darsada sadaqe ah qof inaan caawiyo, waa daily routinekeyd. Marka ani maalintaas isma leheen saaxiibka Ibraahim intaanu maasha Allah saameyn sanad kadib howl aan qabanay aad kugu weynaatay. Horta adaa mudan, saaxiibkay. Arrintana waaba ani waan iska hilmaamay, laakiin waa saad u sheegtay.
Waa so emotional waay.
Saad u sheegtay waaye. Ani horta waxaan ka fiiriyaa qofka bini-aadanka markaas arrinta magnitudekeeda intee saameynay noloshiisa ku yeelan. Qofkan haddaad maanta waxaan u samaysay ama waxaanaad ku darsatid, noloshiisa dambe intee saameyn. Mideeda kale, adduunkan waa iska yari, waa 60-70 sano. Adduunka ka dambeeya waa in loo shaqaysta. Adduunkaas ka dambeeya waa in sadaqadeedii waxeeda aad ku darsatay. Liskama noolaanayo un mar una lagu qabana un. Ajashaada hadday imaad waqti laguguma dare. Marka horta saad sheegtay, asxaabtaada Soomaalida dhammaan, Muslimiinta dhammaan, in ay ku darsadaan ajendadooda, inay iscaawiyeen walaalka. Intaad caawin kartid aad caawisid, intaad wax u tari kartid aad u tartid without expecting anything in return. Wax adig kugu soo laaba, wax agenda hoose, motive hoose waxba ha ka yeelin.
Adigoon faa'iide ka raadin.
Ha, faa'iidaha ka raadin. Waxay dhahaan Sawaaxili, "Tenda wema, nenda zako." Wanaag samee, iska tag, waxba ha sugin. Wixii marka ajirka iyo xisaabta Ilaahay, wax yar oo quraanjo la yar oo kheer haddaad samaysa, Ilahay waa kuu haya, accountkaada kugu jira. Bini aadanka waxba ha ka sugin. Marka intaad caawin kartid bini aadanka caawi. Saad sheegtay, arrintan qabyaaladan arrin aan ku liibaanayna maaha. Ani hadda saad sheegtay, mar dhow jaamacad oo JKUAT la dhahaan ka soo baxay.
Maasha Allah.
Jaamacaddaas dad badan aan isla dhiganayn. Asxaabtayda inta ugu badan waa dad aan Islaam ahayn oo reer Kenya, laakiin wax aan iska dareemayni mala, waa dad asxaab isku dhow aan nahay. Marka waxyaabahaan hilmaami karina waxaa gabar oo wax isla akhrisanayni oo Virginia la mar walba waxay dhihi jirtay, "What is your hidden motive? Waxaan maxaad kusoo hoos wadataa? Saan uma ficnaan kartide. What is your hidden agenda?" There is Ha, there is no hidden agenda.
Waxbaa jira.
Wax ii qarsoon ma laha. Marka saaxiibka Ibraahim, horta khayr Allah ku siiya. Waan ku faraxsana maanta, maasha Allah, adoo caafimaadkaada waxaad dhamaystirayna is hor fadhiisana. Maalintaasna waxyaabaha inaan qofka ayadooba lasii caawinaa.
Haddana waxaa jirta la dhahaa faculty departmentkaada. Ani maalintii waxaad soo gashay departmentkayda caafimaadka. Maalinta markaan gymka isku aragnay, nin waxaan ka tegay badbooda oo aerobics kasoo u sameyna wa haddaad gadaal marto horyaan kuusoo riixay. Maxaa yidhi motivation and the series. Anaga gadaalaan ku dhuumanayna, laakiin adigana motivation ku aragna. Macalinka ka soka adigaa ku fiirsanayna. Planks intaad hayn kartid inaan hayno, Ibrahim waa hayaa weli, adigana hay. Soo ma fahmi? Ninkii badbooda oo saaxiibkay.
Macalinkan anuu hore ii keeni jiray.
Macalinkan aduu horey ku keeni jiray. Markaas imaado, Ibrahim aw. Anakana maba ogolaanin inaad gadaal soo marto. Gadaal haddaad naga marto, wax soconaa ma sessionkaas waa dhamaana. Macalinkiina boring uu dareema. Macalinka motivation aad siinaysa, anaka motivation aad siinaysa. Marka maalinta marka gymka laga soo bax, meesha receptionkaan iska yar fadhiisanayn say dabeysha wixii nooga dhicin, biyaheenaan cabayni. Maalin marka socodkaada ayaan ka shaki. Anaga wax kasta waa inaan attention siina. Waxaa la bukaanka markaas kuu soo gala, from the moment he steps into your clinic, waa inaad observation aad samayn kartid. Socodkaadi waxaan arkay inaad qaarkan dambe aad jiidahaysid. Waxaan dhahay, ninka badbooday maa waxaa jira. Soomaalideena baabasiir iyo balaayaa ku badan. Marka waxaan dhahay, ninkii ma calooshaa fadhida, ninkii saaxiibka ma calooshaa fadhidaan? Bal ninka wax u kala tuur, maadaamaad waxyaabahan aad garani, sadaqadaadana ku darsa. Waxaa jirta la Hippocratic oath la dhaho. Annagaan soo galnay intaan qalin jibinin ka hor. Hippocratic oath waa dhaarani inaad qof walba isku si u caawini.
Waa sax.
Marka maasha Allah, intaas unaan ka dhihi karaa. Marka qabyaaladii waxaasna in oo laisku fiirin saad sheegtay, litacaarafu ay tahay. Nabigana sal alay wasalam uu dhahay, dacuuha fa inaha muntina, iska dhaaf.
Sal Allah alayhi.
Way urahaysaa, sal alay wasalam, iska dhaafuu dhahay. Marka qofka biniaadanka ku qiimay intaad u tari kartid, wax ood u tari kartid, intuu adi kaaga baahan yahay, baahidiisa maanta ilaa intay la egta. Waxbana haka sugin in yacni waxaanan u sameeyey birin waxaanan ka rabaa. Madaxiisa korkiisa ha ku kor qaban. Adiga wixii wanaagoos Ilaahay kugu ogi samey, then iska bax.
Waa sax.
Iska tag. Marka saaxiib, arrinteeni intaas unaan ka dhihi karaa. Waana ku mahadsanta adigana maanta casuumitaanka ayaa casuumtay.
Horta saaxiibkay Abubakar Sadiiq, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Asxaabtana inay ku bartaan runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka aan ku soo wacay oo aan kugu iri, warniyahow, xaaladahaasa haysata, xaaladaydana aadan wax badan ka ogeyn, oo marka horena xoogaa yar aan kaaga taabtay markaan gymta joognay, ii imow na kuma oran. Waxaan kugu iri, meeshaa joogtaan kugu imaana, aan iska raacayna. Maxaad go-aanka ugu gaartay inaad adiga taxi soo qaadatid, ii timaadid, iwadid, meesha igeysid, adigoo aad muxuu ahaa aanba ku leeyahay anaa kuu imaanaya?
Horta waa runta, maalintii markaad isoo wacday, sababtaan waxaas u sameeyaa waxay tahay, waxaan iska jeclahay maadaama hawshan howl ani aan geli raba aan ay tahay inaan 100% ugu qayb qaato, waxbaba aan kala reebinba. Hadday ajirkeeda ay tahay 100%, hadday adi caawinaadkii wixii aan kuu qabanayay ay tahay 100%, maadaama adi marka hawshii xanuunkii aan kugu ogay oo muddana aan kala aamusnay, haddana maalintaas aad isoo wacday, waxaan is dhahay maalintii aadba ogeed soo socon la maanta kolley arrintii way ka dartay, wixiina ani hint waan haysto, waan ku fahansanay. Marka anaa kaa fudud, anaa maanta alxamdulilah caafimaadka qaba, anaa soo ordi kara, anaa wax kula qaban kara. Maalintaas ayaad ii baahanta, saaxiibkay. Marka inaan ani aan soo orda oo meesha aan kugu imaada, adiga naftirkaada waxay ku gelini dhiirigelin ah inaad yacni aan sidaad horaan baan kuu sheegay wax agenda aan wadan oo inaan ku caawiyo un diyaar aan u ahay. Marka qofka qalbigiisa inaad furatid, qofka maxaa la dhahaa in oo yacni 100% aad wax ugu qabatid, saana aan kugu sheegay inaan ku raaxaysto inaan qofka aan caawiyo.
Hadda nin maasha Allah ya Allahu mustacaan, shaqeeya, jeebkiisu buuran yahay, alxamdulilah waa tahay, waa ku faraxsanahay. Laakiin waqtigaas shaqo badan kuguma ogeyn markaan si sareexaa u sheekeysano. Haddana markii qaliinka liisu sameeyey kadib, waxaad iga diiday inaan wax bixiyo. Supermarketkaad tagtay, waad soo wixii aan u baahnaa markaa dhakhtarku uu yiri wuu cuni karaa, aad soo gaday.
Ilaa intaas, ilaa heerka intaas la eg, maxaa ku gaarsiiyey?
Horta waa runtaas aad u sheegtay. Markaas unaan soo qalin jibi 2025 dhammaadkeedaan graduate garay. Wax aan jaabkayda ku ogay ma laha. Nin aan saaxiibadan, khayr Allah siiyey, oo Cabdiraxmaan Kilwel la oo firmishe meeshaan atis hortiisa ku leh, meeliyaad iigu imaan jirtay ayaan iska ag joogi, oona mar wax locum la dhaha isiinay, marna waa buuxdaay maalin kale.
Imow.
Ha, nin aad maasha Allah oon meeshaan asagana aan ugu mahad celina. Ninkaasa hortaan iskala joogay. Wax weyn oon isku hubi Ma jirto, laakiinse maanta adi 100 shilin oo kusoo gashay haddaad bixisid oo walaalkaa kaaga baahan aad ku intifaacdid, isla markii kusoo laabani.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Sadaqada maba nusqaamisaba maalka. Markaas xoogahoo yar aan haystay, aan is dhahay, bal ninkan saaxiibka maadaama qaliin iyo hool weyn iyo arrin weyn ay sugi, birina qofkay ku dhici la garanayn oo liisu baahan doono, intaan yar maanta aad haysid horta wax u baaji, wax U baajo wax yar, bal asaga hadhow ilan hawsha ku sugi waan dareensanaay.
Ubaaji.
Waxaan is dhahay, bal adi maanta waxba iskuma hubid, laakiin alxamdulilah oo nin walaalkii aan la joogi, waxaan dhahay, maanta adi waxaad cunto waa haysataa. Maanta markaad ninkaa hawshii usoo dhamaysid, hadday 10 bob ay ku jirin jaabkaada, gurigaad imaani, sariirna waa haysataa, cashana waa heli.
Waa fiican tahay, caafimaadka waa fiican.
Caafimaadka waa fiican yahay. Waaba intaas Nebiga dhahay, adduunka dhan iyo waxeeda dhan isu wada wataana lagu siiba. Maalintaas hadaad adoo nabad qabtaa soo kacdid, waxaad cuni lahayd aa haystid, dhib iyo colaadii waxba ay jirin, adduunka dhana lagu siiba. Yani adduunka dhanba marka inaan haystaanba aaminsanayba. Xoogahaas yaroo jaabka as gubana waxba weyn kuma qiimeyn, adaa kaga baahneed maalintaas. Mana aamini haddaan ku dhahaa hawshaadii waxaad markaan dhamay shaqo fuulaan ka helay meesha saaxiibkii.
Maasha Allah.
Oon qaraacay March, April, May, June, July, August, 6 month aan qaraacay. Anaa safar yar Mandheeri soo gashay, waatiyaan Mandheera, 6 month aan si toos u qaraacay.
Because qaliinka Abril baan galnay.
Haa, markaan adigo arrimahaada aan wadwadayba, ninkaana wax iigu maqnay.
Okay, Ilaahay baa soo dhameeyey.
Ilaahay baa soo dhamay. Mideeda kalena ayaan caqiido waxaa jirta ani aan weligii noloshaydan soo isticmaali jirin ilaa barbaaristaydi, waxay yani ilaa koristii waxbarashadii, ayadooba culeyso badan, rafaad badan, wax badan, qof walba mugaas wax barana uu soo mara. Waxaan is dhahay, wixii keliix ood meel account aad ku ridan kartid oo beri agenda badan aad iska leedahay as Ilaahay kugu gargaari kara waa ummadiisa. Laba shay aan weligay kusoo socday, ummadana banaankan ka maray, carabkayda, gacantayda banaankan ka maro. Ummad in un laga maarmaan ay noqoto maana ummadaas. Ilaahay waxaan ku dhahay, ilaah ummadaada waa kuu badbaadi.
Waa kuu nabadgeliya.
Waa kuu nabadgeli.
Waa garta.
Ilaan ummadan Ilaahay abuuray, axwaashooda dhan Ilaahay u dhiibtaan, adiha dhibin.
Waa sax.
Banaanka ka mar. Midda labaad, waxaad u tari karto awooddaada u tar. Markaad u tartidoos Ilaahay kugu joodo, daacaday kaato, qalbigaadaas furan yahay, wixii yaroo kugu yimaada, fa ina maca alcusri yusra.
Yusra.
Culays walba kugu yimaada, Ilaahay wadaas kuu fura, ilaan ummadiisa ayaad caawisa. Marka caqiidadaas ilaa hadda noloshayda inta ajashayda ay ka imaanay, wixii aan awoodo ummadda kama hakrani. Marka maalintaas saad sheegtay xaaladaha may fiicneen, waa runtaa, oo maadaama nin oo gym isla dhiganayno wax hoos hoos iga yara og, laakiinse kuma qiimeynin maalintaas, ilan hadda either way waa lasoo dhaafay waqtigaas. Waqtigaas dad intii yar wixii yar wax ha badnaadeen ama ha yaraadeen, waa un la dhamaysan lahay, ilan maalin kasta naftan waa soo taaganta.
Waa sax.
Marka kuma qiimeynin waqtigaas xaaladan ku suganay ee adiga saaxiibkay maadaama iisoo baahatay, dowrkeen ka qabsan karaa iyo imisaa shay ayaan kaaga caawin karaa, intaas una ii caddeed. Wax kale beyond that maba arkayninba.
Marka aan waraysiga Suhayba siiyey oo aan kaa sheekeeyey, sawirkaaga lama soo bandhigin. Magacaan isticmaalay kaliya wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq oo aan ku darsaday Abubakar Sadiiq.
Sax.
Haddana dib ayaa waxaa iiga sheegtay Dad badan inay waraysi kuu soo direen oo qaarkood xataa ay ku yiraahdeen, "Warniyahow, wanaagan badan kuguma ogeyne, xaggee ka keentay?" Marka halkaas waxaa iiga soo baxday inaad wax badan qarsan jirtay, macnaha nin wanaagiisa qarsada inaa ahayd.
Horta waa runta. Ani anooba ogeyn ayaa maalmahan dadkii waa Gen Z, waxyaabo badan ayaa iska jira. Gabar TikTok aan wax iskala dirdirna horta iisoo dirtay.
Waa garta.
Warniyo Abuubakarkaan aqaani kan maahe, qofkan masamigaada. Sheekada nuxurkeeda markaa sii galana adiguna iyo cad. Sheekadii aan soo qabsaday, yar walaalka iga weyn oo kuu sheegay ayaan u diray. Messagekiisa hataa waa ku akhri karaa. Waxaase dhahay, "Haddaan bartay walaalkii."
Cajiib.
Maba aqaanin baas dhe. "I didn't know my brothers," isoo qoray. "This is my brother." Marka sheesheegitaankan badan iyo waxyaabahan waa waxay ku buraan. Wax wanaag haddaad qabsatid, adiga ilaahigaada un ogow iyo qofkaad wax u tartay. Hadda meel dheer inta la aadin, shalay galab anoo California, saad sheegtay, reer California iska ah, ayaa yar mar horo 2 sano ka hor igu dambeysay dhab gacantii ugu dhegay.
Waa garta.
"Warniyo, waan kusoo wacay, igama qabanaysa." Waxaan dhahay, "Niyo, waa nambaro badan ay soo waca, waana iska mashquulsane, ii waran." Maxamed alla isagan. Waxaase dhahay, "Niyow, tala 2 sano ka hor aad isiisay oodna ila safartood wax ila qabatay ayaan ku guuleystay." Nin waxaan dhahay, "Horta keed ahayd iyo taladana bal meenaan fadhiisanay maqaayad." Waxaase dhahay, "Ma xasuustaa 2 sano ka hor subax alisay inaad ila safartay ood jaamacaddan JKUAT ila aaday ood admission ila soo qaaday ood leeta qortay, ila dagaalamtay?" Anigana markaas, asagana markaas waxaas rabay beecshari. Waxaan waan ku dhahay, "Niyow, beecshari waxaa kaga muhiimsan warqadan. Adduunka hadda waa isbedelahaya, aqoontiya wax tari. Warqadan soo qaada, ma xasuusta?" Warni waa ku xasuustaan haddaan hawshi inaan kaaga mahad celiyey ayaan aan kuu raadinaya. Hawsha waa ii gashay, systemkii waan galay. Jaamacadna dhibkeeda qofkii soo maray wuu garana, waa inaad systemkeeda aad gashid.
Si fiican.
Waxaan dhahay, "Niyow, dhib ma laha, arrinta haddaadba ku guuleysatay, muhiimaddu waa intaas. End gameka, end productka waa inuu qof walba as kor u kaca, qof walba as buuba. Muhiimaddu waa intaas." Ilan maanta bugtaan badan iyo baahi badan waa la isku nacaa.
Isku nacaha.
Adi isku day qof walba inaad empower garaysa. Hadhow asaga haddaas noolaada, adiga noolaatid, adi saaxiibkii aa noolaatid, qof walba aas noolaada, adduunka farxad waxa isdagaalataa ma arkaysa. Soo ma fahmi? Marka saad sheegtay, qoraaladaas dad badan ayaa iisoo direen oo ileh, "No, ninkaas ninkan ka hadla aniga ma aaminsanin, laakiin ma adiga?" Soo ma fahmin? Sheekada markaan si fiican u dhageystay, waxaan dhahay, "Saaxiibka Ibraahim sheekada kama daba harin miya?" Marka horta saad sheegtay, publicity ma jecli. Actually, this is my first public oon imaanaya.
Umana ekid nin weligiis podcast kasoo hadli jira oo egtahay, maasha Allah.
Waa uun, maxaa la dhahaa, hadalka iyo wixii iyo uun adigooba hadli kartid. Phobia yar, cabsi yar waa iska jirta oo maykan, maadaama wixii bulsho ay aadi.
Aadiya.
Laakiin waxaan isku dayaa in chini ya maji ay dhahaan, chini ya maji, dadka aan wixii aan u tari karaan u Hoos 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 la iskaga Hoos hoos ka sii.
Chini ya maji macnaheed maxaa waay? Si hoos, haye. Hoos ka sii.
Hoos ka sii. Marka Ilaahay waa baari, intaad qofku wax u tari kartid u tartid oodna iska baxdid. Wixii uun dadka markaas reaction iyo wax kaala imaadana, Ilaahu intay iga aqaanin iga cafi, ina hagaaji aad hoos ka dhexdid, wixii aad ummadda u tari kartidna aad u tartid.
Waxaan rabaa halkan inaan su-aal yar dhex gashto, inkastoo gabagaba aan kusii siqayno, Abubakar, Abubakarow.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caawin baa samaysay. Inta badan waxaa sheegtay in caawinta aad jeceshahay. Maxaad ula jeeda hadalkii ahaa inaan caawin sameeyo caafimaad baa ku dareemaa?
Arrintaasaan maalintaas ku dhahay, maadaamaad adi aada ii riixayso inaan iska baxa, xaafadda aan aada, danahayda kale aan raacda, Adiganaad ii jiiftid oo nin saaxiibkay markaas ii baahan aad tahay, qofka qalbigiisa waxaa kusoo laabta. Markii oo dadkan ahlu luuqada ay macneynayeen wax dembi la dhah, dembi maxaa la dhahlay mogta? Dembi waxaa la dhahay alithmu maa xaaka nafsak. Dembigu waxaa waaye wix adiga kaa dhaca aadna necebta inay dadka kugu arkaan oona qalbigaada kusoo lalaabta. Marka aniga markaan waqti timekaas aan qofkan caawinayo waa the only time my heart settles, qalbigayda uu tumaaniina iyo ladnaan uu dareemo, culeyska adduunkana aan dareemin. Waa markaas ayada un markaasaan qofkan wax u tarahaya oon howshiisa ku jiro, external pressure ma dareemi, culeys kale wax banaan kale ka imaana ma dareemi. Markaas xaaladaas aan ku jiro ayaan ku raaxaystaa, tumaaniina qalbiga igu xasila. Marka raaxada marka aad sheegtay oon aada ugu raaxaysto waxaa waaye qofkan impactka waxaan ku yeelani, ilaa intee saameynay ku yeelani, intaas ayaan ku raaxaystaa.
Waxaa jirta su-aal kale, haddee kama gabanaya inaan ku dhaho nin sujuuyaa tahay.
Sax.
Waadna isku ogtahay.
Si fiican.
Saasay tahay, Soomaalida dalka Soomaaliya ka yimaada waxay idinka aaminsan yihiin dad asxaan aan lahayn, dantooda keliya eegta, ummadda Soomaalida halkan yimaada aanan caawin, calaashaan wixii la weydiiyeyba sijuwi kusoo kooba. Sababtii loogu baxshay sijuu waa saas, macnaha sijuwi ma aqaani.
Ma aqaani,
Ha, war wadadaa ii tilmaam ma aqaani, war dhakhtarkan ii sheeg ma aqaani, war ganacsigan faa'iida ma leeyahay ma aqaani. Macnaha sijuu sababtii laidinkugu baxshay saasay ahayd.
Sax.
Dadkaas oo adiga ah ka tirsan tahay, maxaad ku qeexi lahayd? Ha, aragtidaasna laga aaminsan yahay.
Wallaahi horta waa saad u sheegtay, dadkaas hal caqiida ay aaminsan yihiin. Horta waa dad opportunistic. Waa fursad gaad. Saad u sheegtay waa saxsan yihiin. Maxaa yeelay waxbarashadooda iyo sidii lagu soo edbiyey, sidii lagu soo koriyaa waxay tahay qofkii boarding la geyna waa inaas noolaada, he has to survive. Boardinga cunto yaroo maxaa la dhahaa habeysniina lagu siina, waa inaa is habeys, waa meeshaas qofku ku bartaa suu isu habee.
Su isku ha su isku maamulo.
Suu isku maamulo. Mar waxaan xasuustaa oo maadaama iska sheekaysanayna, asxaabtana iska qosleynay.
Aad iyo aad.
Dadka habe is habeenta dadna waxaa waaye waa hooyadood iyo haddii qofkay la noolayeen iyo dadkaasa soo dhaashdhaashay. Meelahaas markay imaadaan waa ku rafaadaan.
Waa nina waa keligiis.
Nina ani camal oon matalo oo raji iska ah.
Aad iyo aad.
Waa inaas nolosha asaga as jabsada. Maalina marka nin principal noo ahay ayaa anoo meel fadhiyo ishabay ugaaliya. Marka dadka ugaaliga way neceb yihiin. Markaan cunayn ugaali, digir, ugali beans, ugali beans waa la neceb yahay. Laakiin maadaamaad wixii xal kalaad helaynin, you have to survive. Waa inaad wax cuntid, wax akhrisatid, aad hore u socotid. Markaasaa marka aniga waxaan samayn jiray ugaalidii waa jajabsanaa, digirtiaan kor ugu keenaa, ugaalidii dhan horta waa iska qarinaa, digirtiaan jag ku siinaa, cabbage yar oo beenbeen oo dadkan waa inaad macaamiil fiican kala samaysid. Dadka cook dadkaas dhan waa dad wax qaba, waxa la dhahaa inferiority complex qaba. Inaad yasiyay malaynaa, waa inaad kor u qaadid. Waa inaad sharaftid.
Shaqo hooseysa inay qabanayaan moodayaan.
Waa inaad sharaftid, waa inaad baaba dhahdid, aabba, aabba waa inaad dhahdid.
Si fiican. Si fiican.
Cabbage fiican markuu saan ii fiirina, cabbageka waa ii yara adkayna. Cabbagekina koraan ugu keenaa. Canteen meel dhaa jiro, lacag yaroo isticdaad yaroo lagu siinaa, laba mandaazi oo shashashilna kusoo gadana, waan ku kor jarjara, saxanka dhan wuxuu noqonaa bur.
Mandaasi Waa bur soo ma?
Bur waa. Waa mandaaziga iska caadi, waad ku kor jarjari.
Waa ku kor jarjar, waa garta.
Horta dadkan horta waa dad noloshaas soo mareen.
Waa garta.
Oo ma qoslaan wixii fursado adduunka soo baxa. Opportunistic waay. Caqiidada labaad oo dadkan aaminsan yihiin maadaamaan matala waxaa waaye sheeko dhihiyaa jirta: "Let the man in his desperation hunt and kill. If he kills the elephant, his poverty ends. If the elephant kills him, his poverty ends." Ninka ha socdo, ha shaqaysta, saas ugu baxa gaajada. Hadduu maroodiga adduunka tusaalehaan, hadduu maroodiga asaga dila, asaga guuleysta, gaajadiis way dhammaatay. Uu lacag helo, u guuleysta. Hadduu asaga maroodiga dilo oo asaga dhintana, his poverty ends, gaajada waa dhamaatay, waaba dhintay, qabrigaa loo qaado.
Waa sax.
Dadkan horta waa dad caqiidadaas aaminsan.
Haye, gaaja la dagaalan.
Gaajo la dagaalan. Adiga marka waxaad u keeni war oo yacni waxaan ila qabay sijuuy ku dhahan, waqti kuma hayaan. Laakiin Dadka dhan marka isku page inaad dhigtiin maaha.
Si fiican.
Dad ayagoo marka lagu soo barbaariy oo barbaarin fiican haystay oo maasha Allah diintii wax kasoo dhigtay, qalbigooda diintii ay saameyntay ah ku jiro dadka.
Si fiican.
Oona marka inay caawinaad iyo wixii ay galaan markaad weydiisid oo adigana si dhab ay kaa tahay oo hadhow qofka inaad isticmaashid haddana aad ku jeesjeestid dee huun oo aad iska dhexdid. Hadda marka si dhab kaa tahay ku caawinaana way jiraan. Marka hore dadkan badana inta laga sheega oo adiba hadda aad ka garani, ani ma jiraan madhe, waa wax jiraan. Maxaa yeelay saan kuu sheegay, noloshaas boardinga, noloshaas rafaadka, nolol adag kusoo koreen.
Nolol adag kusoo koreen. Si fiican.
Banaankan markay imaadaan wixii fursada arkaan horta waa inay jaab gashtaan. Maxaa yeelay poverty ay la dagaalamayaan, gaajo ay la dagaalamayaan, waa inay guuleystaan. Marka dadka horta waa dad noocaas, saas in loo fahma oo kuwa fiican ku jiro oo caawinaadka iyo wixii diyaar u ahna si oo nadiif wax lagu kala qaata. Aan horta ani aan aaminsan dad lala dhaqmi karana waaye haddaad fahantid. Maasha Allah, haddaad fahantid waxaa waaye dad oo aad cajiib u ah.
Taas waxaan kaga markhaati kacayaa intaan hadda halkan joogay runtii oo aan aad ugu fiirsanayay dadkan sujooga ah. Qofka haddii afkiisa aad ka nabadgelaysid, adinkiisana aad ka nabadgelaysid, dantiisana uu qabsanayo, qof maaragtay aqoon leh oo maaragtay aqoontiisii rabo inuu ku shaqaystana uu yahay, waxtar iyo hore u socodna leh, dee kaama asmacayo inaad ku mashquulisid waxaad adigu moogtahay kusoo barbaartay. Iyo inaad meel fadhiisisid oo aad uga sheekaysid siyaasad oo aad tiraahdid Xasan Shiikha halkan maray iyo Ruto waa intasaan sameeyey iyo hebel, macnaha dad asmacaya.
Politics. Politics waxba kuma laha dadka.
Dad waxaas asmacaya ma aha, dad waxaas u joogana ma aha, dad meel inta la fadhiista jacaylo laga sheekeeyana danahooda ma aha.
Waqti umahaya, waa saan kuu sheegay.
Haa, marka markaan odorosay aniga wax laga sheegayo in aysan macnaha inay noloshooda la xiriirto baan ogaaday inaan lagu eedeen dadkan in ay macnaha dad caana booro lagu soo koriyey oo suura suura lagu soo korshay inaysan ahaynoo markuu yar yahayba sida macnaha dhaqanka dadkan Kenyaanka, ayaguba waa Kenyaan. Dadka dhaqanka Kenyaan, qofka hadduu 18 sano gaaro waxaa leeyahay, "Professore, jaamacadda xataa iska bixi adiga."
Iska bixi.
Aday ku taala.
Banaanka.
Marka halka Soomaaliyana aad arkayso 30 jir muxuu ahaa fadhiya hooyadiis agteeda oo maaragtay ka sugaya maaragtay caanaha iyo saacidaadda ka sugaya. Marka dad waxaa waaya nolosha la harjadaya oo orod iyo shaqo ku jira, dad maalaa yacni inta badan calamo kala duwan wato oo meelaha orordo oo maaragtay wax waqtigooda waxaan macno lahayn ku dhumiya dad ah ma aha.
Laguma baryay.
Waana sababta aan runtii 100% aan halkan uga leeyahay waa dad wanaagsan oo runtii doonaya in ay naftooda hormariyaan. Halkaana waxaan rabaa inaan ka dhaho dadka sujuuga ah, Ibraahim ahaan, fikirka laga gudbinayo fikir qaldan waaye. Xun waa fikir qaldan. Qofka inuu dantiisa gartaahina wax wanaagsan waaye. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka iraahdo gabar walba iyo wiil walba oo dhalinyaro ah oo dadkaas sujuuga ah ka mid ah ee Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada xataa jecel, saaxiibkay Abubakar Sadiiq wanaagga uu ii sameeyey darteed, dhammaantiin rag iyo dumar meel kasta oo aad ka joogtaan Kenya, halkaas madaxa ah baad ii saarantihiin. Aad iyo aadna waa idin jeclahay.
Maasha Allah.
Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa salaan kalgacayl iyo walaalnimo leh. Waxaan ahay walaalkiin Soomaaliyeed oo idinku faana, aaminsanna inaad tihiin dad karti leh, tayo leh, run ahaantiina dantooda ka fikera, waxay caawin karaana caawiya, wakhtigoodana geliya wixii dantooda ah. Masjidka marka la eegana number one ah, dad cibaado badan, saacidaad badan, muxuu ahaa aan faan iyo faataadhaq iyo qabyaalad meelaha la taagnayn, mudanna in lagu daydo. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo profilekayga ama muxuu ahaa platformkayga ah, hadduu yahay YouTube, hadduu yahay Facebook, hadduu yahay TikTok, inaan idinku maamuuso ayaan diyaar u ahay una ahaan doonaa.
Maasha Allah.
Magaalo kastaahi oo Kenya ka mid ahna oo dadkaas Soomaaliyed ay joogaanna waxaan jeclahay inaan booqdo. Ayaan dhaweeda mar waxaan iri Magaalada Gaarisa dad badan baa maaragtay, dumar badan oo xijaaban baa jooga baa yidhi, oo dad badan oo booqdo caana baan ku arkay. Marka asxaab badana marka waxay igu yidhaahdeen, "Ibraahimow, noo imow." Marka waxaa laga yaabaaba arrintan naftigeeda anoo boorkaaga wato inaan u tago.
Maasha Allah.
Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan Abubakar ku weydiiyo, wax utin kugu ah oo yaraantaadii ilaa weynaantaadii kula falgalay Abubakar ahaan oo aad ilaa hadda xasuusan tahay, xasuustaada aan ka go'in, oo aad nala wadaagi karto, annagana aan wax ka faa'iidi karno, ma jiraan?
Horta hadaad meeshaad aad geshid, meeshaan kama kacayna maanta. Directionkaas haddaad geshid waa mowduuc u baahan maalin kale inaan horta aan kaaga sheekeey, laakiin haddaan si u dhiga, wax weligayga baxaynin waxaa waaye oo dadkan ay u malaynaan inaan si kastoo noloshaydu u hagaagta iga dhammaanaynin, waa rajanimo.
Sorry.
Qofaa maanta wuxuu ku leeyahay, "Rajanimo kama weynaatid miya?" Maanta waxaan ka dhaha podcastaada kama weynaanay. Maahmaah waxaa jirta dhihi gabyaas nin qaaday, haddaan isku hagaajiyo waxay dhihi: "Fayaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu." Nin odayaa waxaas dhahay, "Yaa ii soo celiya dhalinyarnimadeydii aan ugu sheekeeya wixii ay igu dhigtay gabow." Yaa ii soo celiya hooyaday aan ugu sheekeeya waxay hooyalaan igu dhigtay. Ani ma weynin, alxamdulilah. Aabey kheyr Allah siiyo, aad uu ii garab istaagay.
Magaciisa?
Aabey waxaa la Maxamuud Cabdi, wuxuu ku magac dheeri Xaaji Hilaal. Meeshaan aan ugu mahad celinayaa, aad buu noo soo garab istaagay. Laakiin waxa qalbigayda ka dhammaanayn waxaa waaye the emotional part, the supportive part maaha, emotional partki. Intii yar oo anoo yara hooyaday dhimatay, intii yar oon ka xasuusta, waxay aad noogu karin jirtay canjeeray karini, kadib ukunay kor ugu dari. Dugsigaan ku aadi jirnay. Ani waan diidi jiray, maxaa yeelay dugsigaan ka daahaa saan aniga karkaba igu jirto. Haddaan ogaan lahay inay waqti kooban canjeeradaas ii karini, dugsiga hataa ma aadi lahayn. Canjeeradeyda ayaan iska kor fadhin lahay oon daaqi lahay, ilaa waxay ila daba ordi banaanka, "Koobkan shaha cab, hooyo, koobkan shaha cab, koobkan shaha cab." Haddaan og inta ka dhiman inaan gaajo gaajo iskuul kula kalaha oo subax kasta shaahi iyo wixii aan soo xasuusanaa wax kula daba orda ay jirin, oo adduunka saas uma shaqeey. The chance comes only once. You have one shot at you have one shot against this world. Mid labaad ma jirtaba. Marka rajanimeyga ma baxays, qofka sugaya inay baxdo ma baxays. Mideeda kale, waxaan arkay qofka markuu raji yahay, qofka markuu raji oo hooyadiisu haysta, qofka hooyadiis haysta oo nool, fursado badana la siinaa. Adigan rajigana hal fursad basaad leedahay. Hadday iskuulta marka primary loo geeyo, waa inaad soo dhamaysid kaas. Iskuulkan ma rabe maba qoraysid, ilaan aabbo wax habeenka u sheekeynaa ma laha.
Doorasho iyo ma jirto.
Ma jirto. Laakiin qofkan kale hadduu rabo iskuulka ma rabi uu leeyahay liiga bedela, isla markaa laga bedela oo meel kaloo ka wanaagsana madax loo gelina. Laakiin adigan rajiga you have one shot, waa inaad primary halka iskuul luugeed soo dhamaysa, natiijada lagaa rabaa. Next level secondary, natiijada lagaa rabaa. Next level jaamacad, natiijada lagaa rabaa. Hal level on kusoo laabtay ma laha, ilan waxaan ogay there is no second chance. Maxaa yeele hadda hawshaan markaan anig galay oo nimcada meesha taasha aan arkay, hooyada wax weynayay aabbaha siini, maadaama marka meeshaas wixii ayba jirin, hal fursad ayaad leedahay. Marka waxaan dhihi lahay maanta ninkii hooyadiisa u noosho fursaddan ka faa'iidaysa. Ani weligeyna mobilkayda hooyo laguma save garayn, laguma save garayn, magaca hooyaba laguma save garayn. Anoo class 4 ay dhimatay, Allah u naxariista, secondary markaan dhameeyaan mobile qaatay, number hooye maba ku jiro. Dad asxaab galaaska isla fadhina, maama a soo wici, hooya soo wici, hooye macaana soo wici. Markaasaad isweydiini, ad horta weligaa hooyadaa maku soo wacday?
The emotional part waay, the supportive part ma dadku waxay kala fahmayin labadaas. The supportka waa yaali 100%, waa li garab istaaga, alxamdulilah, laakiin the emotional part wax shay kula daba ordaa mala. Qofaa wuxuu ku leeyahay, qofaa mar waxaase dhahay, intaanu guul ma gaari lahayn, waa iska qooq qooq iyo kibir aad ku noolaan lahayd. Marmara waxaan isleeyahayba qooqaasi kibirkaas aan iska rabaaba, maxaa yeele hadda adiba Suuradaas aanba iska rabaaba.
Anaa waa suura suuroon lahayd.
Haddaanba suuradaas hooyadii aan u suuroona oo hooyaa ii teetayni, maxaa yeele anaga lawyer isu ah. There is no any other lawyer. Nin oo awowgen awowahan nooga aadan oo mar dhexdaas aan booqan ani mid nala dhashay wuxuu dhahay, rajiga waa inuu laba sifo leeyahay, dhahay, ama aqli badnaaw ama ceyr calooshaada calool weynaaw oo wixii maanta aad heshidba buux ilaa beri beri dambe ha baahan, ama aqli badnaa oo nolosha saad ku dhex mar lehed, maneuver around, maneuver around. Anaga waxaan kusoo nooleen un maneuver around, systemkan ka dhex bax, systemkan gal, systemkan ka dhex bax. Dad badanaa isku dayeen booska inay buuxiyaan, lama buuxin karo. No one can fill that void. Voidkaas iyo culeyskaas wax buuxin kara mala. Marka maanta asxaabtii Ibrahim, qofka maanta qofkay dhimatay Ilaah u naxariista. Anin hooyaday macaan Ilaah u naxariista. Maamo waxay karti badan. Marmar waxaan isleeyahayba adduunkanba looguma talagelinba, maxaa yeele adduunkan waa meel iska xun, meel iska sisi waay, maba loogu talagelin. Shaqsinimadeeda waxaan dhan ani ayadan ka dhaxlay, shaqsinimadeedii qofka noocay ahayd. Hadda markaan weynaadaan fahma noocay ahayd qof ahaanteeda. Jannatul Firdows unay un kula dhex noolaan kartaa sifadaas, adduunkan maba ahaba. Marka qof kale oo hooyadiis dhimatayna Ilaah u naxariista. Dadkay maanta u nooshahayna, hooyadiin lugaha u dhaqa, hooyadiin ka duceysta. Haddaas maanta saad podcastayaashaada ka dhageystay, haddaa lagu soo waca oo nambarka hooyo macaanas weli kusoo baxa, jannaad ku jirtaan ani aaminsan. Markii oo qalinjibintaydii yar walaalkii kheer Allah siiyey xaflad yar oo ii dhigay, ma Nairobi kama dhigin. Marka meeshii aan kusoo rafaaday oo waxayda dhan Mandheeru ka dhigay. Dadka imaanay hal su'aal.
Reer Mandheera taada.
Reer Mandheera ayaa. Dadka imaanay hal su'aal nay weydiinayeen: Abubakar horta ma qalin jibi? Horta 844 system ma ka dhex baxay horta? Ilaa noloshay ogaayeen mogta. Wiilkii Suldaana su-aashaas basaa la weydiinay, wiilkii Suldaana horta ma qalin jibi? Alxamdulilah, dhib iyo dheefba maanta waa una ugu faani lahayd, alxamdulilah. Marka
Markii xaflad lagu qabanayay oo aa qalin jabisay, niyadda ma ka tabaysay hooyo?
Aad iyo aad. Maalintan kasoo socday jaamacadda oo gownkiaan soo qaatay, midkaan la xirta oo qalinjibintaan soo qaatay oon gaariga kusoo juri, ani dhan qabow. Maxaa yeelay safar fudud ma ahayn. Maskaxdaadba ka daaliba saad u leedahay meel walba ka aqli badi, ka aqli badi, kanaas ku dilin, kan ka dhuumo, kan saan imtixaanka ka baas, sidii stepka ku xiga lagugu furo. Ilan wax kuu teetayna mala, lawyer ma qabtid, hooyada waa lawyer. Maalintaas markaan gownki as ii saaran yahay oo gaarigan Super Metro aan soo saarnay oo Nairobi aan usoo socday, townka anoo imaado unaan iska war helay uun miirkayda uma jooginba. Maxaa yeelay Ilaahay, maxaa la dhahaa, Ilaahay waa baare. Horta sidii aan kusoo mooday wixii aanba fahmi waayba. Without her help, how did you manage without her help? War seed usoo moodi?
Sidee usoo manage garaysa, usoo maamushay?
Seed usoo maamush waxaan?
Waxaan iyo caawin la'aanteeda.
Anigiyaaba isfiiri.
Aad iyo
Primarygan fiirira mara waxaa xasuustaa biskiliya aad u jeclay.
Maxaa jecleed?
Baskiil.
Baaskiilka.
Ah. Marka ani weligay mid ma lahanin, laakiin yar saaxiibkii oo jaamaca la aad desk primary aan ku jiro, isku kursi aan fadhiisanay, aad saaxiibkii waa saaxiib biskiil ku imaan jiray. Marka baskiilku ku imaan jiray iskuulka intii yaroo marka qadada la aada uu ii dhiibi jiray dadka dhan, dadka la joogo. Ani marka ninka sidaan ka dhigtay asxaabnimadeedii wixii biskiilka lii dhiiba waan jeclay, waa fiijina, waa fiijina, waa fiijina. Maalinaa marka gaariga iga hor imaaday, saan horaan kuu sheegin, lawyer ma qabtid, baskiilka sababtaad u wadi waa inaad sheegtid, ilaan iskuulaa lagu diray. Markaasaa emergency brake aan ku booday, birta baskiilka marka lugaha, lugta meesha hoose iga jeextay oo injury weyn i geysay. Maalinta ku xigtay iskuulkan jooga.
Kabid iyo ilaalin iyo
Suuradaas aday kuu taashaa, sheekh.
Aada iskuulka.
Maalinta ku xigtay ali geed qareero aad goosanaad ku burtooni iskuulkaad joogta, because there is no second chance. Chance labaad ma jiro, sheekh. You have this one shot, 100% waa inaad ka dhigtid. Marka maanta qofka uu nooshahay ilaahigiisa ku mahadiyo horta.
Waxyaabo aad intaad survivorskaas kusoo jirtay ama dadaalkaas iyo jihaadkaas intaad kusoo jirtay, mararka qaarkiis waxyaabo kaa masiirsiiya ma arki jirtay oo aad hooyada kusoo xasuusatay?
Bismillah. Noloshayda bilowgeeda hore iskuul Almustaqbal la dhaho ku yaala meeshaan uu shirikan dhigan jiray.
Nairobi.
Nairobi. Burhaan steedu aabahey deganay, maama eedadaan la joogay. Subaxdii markaan ani baxa oon iskuulka aada, maamo kaloo qaraabaan nahnaa meesha gadaasheena degneed, gaarigii ilmaha lagu qaadi lahaa meesha yaalla, cunugii oy weli vasliinta la daba ordayso, faruurta jajacaya, wixii ay meesha marin haysa kanoy u hagaajini taygo saan, anigana sida jeeshkaan meesha maraya.
Askarigii.
Ha, vasliini waxaas baa iyadaaba xasuusanba. Hooyadii soo tabi jiray ilaa iskuulkan aada waa iska oyin jiray.
Cajiib.
Marka waagii oo 207 Mungiki iyo waxaan ay jireen, maalina Mungiki marka magaalada waa iska xumeede, markaan meesha maro iskuulka aan galay ay qoladii Mungiki dadka dilay meesha ay mareen.
Banaanbaxyo
Markaan iskuulka tagaa, ninka principalka waa yaabay, wuxuu dhahay, "Maanta camal maa lasoo baxa? What's wrong with you?"
Awa hooyada.
Wax ku cishta ma haysati miya? Mungikigan ama ay ku dilaan? There is no second chance. Maanta warkeyda nuxurkiisa waxaa waaye, there is no second chance. Saan horaana kuu sheegay, you have to kill the elephant. Elephant kina isku dila ma, you have to kill the elephant. Marka waxyaabo badan waa jiraan oo calooshayda kusoo laabta, laakiin kor iyo hoos alxamdulilah. Maanta waa kan aan ku hor fadhiyay, alxamdulilah.
Marxalad kasta oo adag oo aad soo martayba, maanta waa ninkaas ifaya oo dadaalaya oo maogtahay qof walba qisadiisa runtii hadduu ka warramo, waxaa la yidhi dadkoo dhan baa wada murgaya marka.
Maasha Allah. Very painful.
Inta badan dadku waayaha laabtooday ku haystaan. Marka mar hadduu Allah subxaana watacaala uu kusoo guuleeyay, Maasha Allah waay.
Alxamdulilah.
Gabagabadii soo gaarnay, waan iska soo xiranaynaa barnaamijka, inkastoo barnaamijkan oo kale dadka daawanaya aysanba jeclayn inuu soo xirmo, ay isleeyihiin, "War Abubakar su-aala kala weydiiyey, wax badanaa ka guuxaya ninkan." Maaragtay, waa qiyaasaya, bilxaqiiqa waa qiyaasaya.
Si fiican.
Aniga Ibraahim ahaan yahow, waxaad iigu jirtaa caawinta marka la dhaho kaalimaha koowaad, kaalinta koowaadaad iigu jirtaa. Soomaalinimo iyo muslimnimo naga dhexaysa darteedaad igu caawisay. Runtiina arrintaas waa mar kalaan kaaga mahad celinaa.
Maasha Allah, adaa mudan saaxiibkay.
Qisadeeda mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Iyadana waxaa jirta gabar Uganda joogta oo ay caawisay, nafteedana badbaadisay. Mar baan ayadana qisadeeda ka warami doonaa.
Maasha Allah. Maasha.
Gabadhaas inkastoo ay igu tiri, "Allahaa hadduu alla yahay haba ka waramin arrintaas," muddana aan qarinayay, laakiin hadda
Kursi kale usoo dhig.
Waxaan ku qasbanaaday inaan sheego gabadhaas oo aan dhaho bahalka.
Saa, maasha Allah.
Nin saddexaada jiro oo la yiraahdo Axmed, isagana oo saaxiibkaya oo runtii abaalka aan u hayo siduu u yaryahay oo nin dhalinyara u yahay iyo siduu u gobanimo leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Axmed ayaa la dhahaa. Siduu u gobanimo leeyahay iyo yaraanta kama wada yasmo, laakiin nin dhalinyaro ah wax aadan ka filayn aad ka arkaysid waay. Maanta dhalinyarada maanta waa garanaysaa.
Si fiican, si fiican.
Marna aadba habku u dhaqmayo, habku nolosha ula jihaadayo aad cashar ka qaadanayso, asagaa kaa yar aad cashar ka qaadanayso.
Maasha Allah.
Iyo siduu maaragtay ii caawiyey oo raganimada leh.
Maasha Allah.
Iyadana saddexdaas qof, adiga, Axmed iyo gabadhaas.
Maasha Allah. Gabadhaas.
Maymuun aa la dhahaa magaceeda.
Maasha Allah.
Laakiin ma ku daraayo magaca kale, ma garatay? Labadaas qof ayagana si gaargaara baan mar un uga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah. Khayr Allah ku
Ilaahay ha naga dhigo abaalka loo galo kuwa guda.
Maasha Allah.
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa in abaal gashaa waa la arkaa, laakiin in guddaa waa yartaa. Marka dadka wanaagsan oo abaalka gala Wax wanaajiya, gobonimada leh, inaan loo malaynin dad doqoma ah, dad aan tashanin, dad aan go'aan lahayn. War dadkan wanaagsan
ama dad wax ku hoos wata.
Haa, muddo wax ku hoos wata. Dadkan wanaagsan ee dadnimada iyo gobonimada leh, haddii aadan u abaalgudi karin, dadka wax been ah ha uga gudbin oo ha dhihin dan buu ka lahaa wuxuu ii yeelay.
Sax, si fiican.
Inteebaa maanta aynu ognahay dad badan oo wanaaggii ay galeen ka shalaynaya oo dhahaya, "War maxaan wanaagoodii dhib loogu bedelay?" oo dhahaya, "War waxaan aan sameynay maxaana daba dhigay? Maxaan wax u wanaajinay?"
May, waa markaad ku daba xirtid inaad adigana aad yani weli ama raja ama wax markaad ku daba xirtid waay. Ani waxaan dhahaa wanaaga la sameynayo lilaahi, adi lilaahinimo u sameey, iskana soco.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeyn, dadka walaalaha ah ee wax wanaajiya, ee runtii waxa u qabta dar Alle, qofka u saacida dar Alle, dadka noocaasi oo kale ah, rag iyo dumar, nooc walba oo ay yihiin, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dadka ha kaaga dhowaadaan. Waxaana rabaa inaan halkan iraahdo kuwa qarsoon ee wax wanaajiya iyo kuwa banaanka jooga ee wax wanaajiya ee dadka caawiya, oo saaxiibkay Abubakar ka mid yahay oo maanta hor fadhiya, waan ku faraxsanahay. Aad baan idin jeclahay, idin taageersanahay, niyaddaan idinkaga duceeya anoo idin aqoonin. Qof kasta oo maanta wax caawiya, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan tukado ducooyinkayga qayb ka mid ah ayuu ugu jiraa.
Maasha Allah.
Ilaahayna ha idin aqbalo oo aan iraahdaa, Ilaahu kuwa wax caawiya caawi.
Maasha caawi.
Ilaahu kuwa wax caawiya Caawi. Ducadaasna waxaa idiin rajeynaa, walaalahay, Ilaahay inuu idiin aqbalo. Abubakarow, Allah ku barakeeyo walaalkay, waana dar Ilaahayaana ku jeclahay.
Maasha Allah, sidoo kale Ilaahay ha ku
Weligeyna waa ku xiriirin doonaa, waana ku daba taagnaan doonaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Ma garatay?
Si fiican.
Wixii ani adiga noo dhexeeya ee waxtar iyo saaxiibtinimo ahna waa gaar waaye, wax halkan laga sheegayo ma aha.
Maasha Allah. Waay, waa Private keena.
Waa private keena waay. Tani kulanti dambe waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.